Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dadka xaqdarada lagu hayana Ilaahay ha ka dhigo kuwii guuleysta. Aamiin, aamiin. Sanadkan gudihiisa. Jimcihii ayaa waxaa la abbaaray ama la weeraray wadanka loo yaqaan Iiraan 3dii habeennimo iyo 5tii habeennimo, laakiin weerarka waxaa la diyaar gareynayay sanad, waayo iminka weynaguna way noo sheegteen, way qarteen, waayo kibirka markaad kibir qofku kibir badan yahay wax kasta wuu ku faanayaa si uu muxuu ahaayey dadka isaga dhaadhiciyo, magac ku helo. Jimcihii waxaa laga dilay shan cilmiyahanada muxuu ahaayey nuclearka, qumbulidiryaha, iyo afar mise shan tii ciidamada ugu sarreeyey militariga iyo cirka iyo dhulka ee Iiraan. Waxaa kaloo la dilay caalimyada, dumarkoodii ciyaalkoodii bay la hurdeen marka daaqada gantaaladu kasoo galeen. Waad garanaysaa, shan iyo waxaa ku dhintay adigu isugeyn 224 qof oo shacab badan marka laga reebo 10-ka ama 12-ka cilmiyahanada iyo shanta askarta generaalada. Arrin keliyaan doonaya inaan la wadaago dadka jecel inay bartaan habka ama khadka ama sida cadowgaaga looga caqli badiyo. Kow, muuqaal kalaan ka sameynayaa ka kale, ka madaxa wey ka ee fikirka qofka maskaxdiisa sida uu fikiro. Yuhuuddu maalintii ay Falastiintu ku duushay 7da Oktoobar 2023kii, sanad dhan bay kasoo kaban waayeen. Sanad dhan ayay kasoo kaban waayeen, way isku dhex daateen. Iiraan 8 iyo 14 saacadood, 18 baan mooday, laakiin 14 ayay noqotay. 14 saacadood gudahood bay ku duuleen si ay u aargoostaan. Yacni waxa weeye waa mustaxiil, lama arag adduun sidaas. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya ugu horeynta, waxaa keenaya maskaxda, sida qofku maskaxda uga dhisan yahay. Haddii wax kastaa kugu dhacaan, waxaad samayn karta samee. Way fadhiisteen, way fikireen, waxay yidhaahdeen, haa, sidanaynu gelaynaa. Yuhuudda habkeeda difaaca cirka iyo dhulkaba waxaa lagu bixiyaa balaayiin. Maraykanku kii ugu dambeeyey sanadkii hore siiyey, sanadkii kasii horreeyey. Waxa weeye wadanka ugu qalabka difaacista badan leh. Waxaa yaalaa qabar sanaacigii, artificial intelligence-kii, waxaa yaalaa muxuu ahaayey satellite-kii, waxaa yaalaa saddex kala nooca oo madaafiicda celiya iyo hubka. Meel kasta way yaalin bahaladaas. Iiraan waa wadanka keliya aan diyaarado cirkaa lahayn. Waxay leeyihiin F-14. Waa lagu reer galbeedku way ku qosli jireen, carabtuna way kusii qosli jireen ama way ka daba qosli jireen reer galbeed. Yacni ciidamada ma laha cirka, maxay sameynayaan? Kuwa basaasiinta reer galbeedku waxay odhan jireen, ha inama soo gaadhin, innagaa ka horeyna. Show Iiraan waxay sameynaysay wax kale oo kuwani diyaaradaha intay ku wareersanaayeen. Iiraan waxay samaysanaysay madaafiic iyo diyaaradaha iyagu iswadaa. Cadowgaaga markuu uu leeyahay qab ku jiro, waxa weeye waa nimcadaada adiga. Waxaa lagu duceystay, Ilaahu cadowgeyga qab geli, qabkaa wax kasta dhaafinaya. Iiraaniyiintu qalin iyo buug bay qaateen, Yuhuudda way barteen, waxay haystaan siday u fikiraan, Maraykanka sidoo kale.
Hub kasta oo Iiraantu leedahay waxay u sameeyeen si ay Maraykanka iskaga difaacaan ama Maraykanka ay ku abaaraan ilaa iyo 40kii sano ugu dambeeyey. Waayo, Maraykanku maalin kasta wuxuu kula waa idinku soo duulaya, waa idinku soo duulaya, waa idinku jiritaankoodu meel kaga soo horjeeda. Marka maxay sameeyeen? Haddii diyaarad iswata ay sameynayaan si Maraykanka markabkooda ay u gubaan, ciidamadooda Qatar jooga ama Ciraaq jooga ama Kuwait jooga ama Sacuudiga jooga si ay u garaacaan ayay ka fikiraan si ay dhaawaca ugu badan gaarsiin lahayn ciidamada Maraykanka. Hubkooda marka wuxuu ku salaysan yahay sidii ay wadanka ama dadka ay u dabar jari lahaayeen. Waa lagu qos, way iska aamusnaayeen. Iiraan waxay samaysay 10 daqiiqo gudahood bay intaasoo bilyan, wadankii ugu difaacista badnaa ee bilyanada cirka iyo dhulka intaasoo dowladood ilaalinaysay, ayay 10 daqiiqo gudahood ku dhigtay. Waxaa kale oo kasii cajaa'ibsan, 10-kaa daqiiqo hal hal daqiiqo 10 goor ay oo min 10 daqiiqo ah ayay ku kala dhigdhigtay difaacii muxuu ahaaye Yuhuudda, iyadoo bartaa jooga, wadankooda jooga, ayay halkaa ka kala dhigdhigeen. Dadkay horta maskaxdii bay ka xadeen, kuwii raadaalka iyo wixii ilaalinay ayay maskaxdooda mashquuliyeen, shimbiro ayay uga dhigeen diyaaradihii. Marka kuma qaylinaya raadaalku ama difaaca, habkan difaaca ee adag ay samaysteen siduu u shaqeeyo diyaaradaha wadanka imanaya ee shicibka ah, shimbiraha waxaa kuma qaylinaya, kuwaasay shimbiray uga dhigeen. Diyaaradihii iswaday, madaafiicda waday iyo gantaaladiiba shimbira uga dhigeen halkii daqiiqo ugu horreeyey. Halkii daqiiqado labaadna waxa ay u saareen cirkii inuu iska caadi yahay. Ka sheekee. Halkii daqiiqadood ee saddexaadna waxa ay uga dhigeen in muxuu ahay gantaaladii soo socdaan, deedna cirka u baxeen gantaaladii. Markii ay kuwii difaacay ay kor u baxeen, kuwii caadiga ahaa ee Iiraantaaba meeshoodii loogu talagalay ku dhacay. 10 daqiiqadood gudahood ayay ku wadankii dhammaa ku kala dhigdhigeen. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya laba arrimood. Iiraaniyiintu waxay u diyaargaroobeen dagaalka mustaqbalka. Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxay u diyaargaroobeen dagaalkii qarnigii lasoo dhaafay. Wixii u soo shaqeeyey gumaystayey dadkii masaakiinta ahaa ee gumaysteen ay dabar jareen, wixii bay weli wadaan reer galbeedku. Laakiin Iiraan waxay ogaatay in diyaaradihii ee dagaalka laga baxay, gantaala iyo diyaarada iswada, raadaarkana muxuu ahaye khadka laga xidhaba. Marka waa kala dheer. Iiraaniyiintu way fikireen, kuwana qabkoodii wixii u shaqeeyey bay ayay yidhaahdeen weli way shaqeeyey, marka hore soo shaqeeyaa, iminkana wuu shaqeynaya. Deedna xagga dambaa laga soo maray. Maxaa halkaa adigu aad uga baahanta? Qofka fikiraya waxa weeye inaan isweydiiyo maxaa nolosheeda waxaan qabanaya. War adduunka wuu isbedelay. Shaqa inaan qof u shaqeeyo, inaan CV kala diro maaha adduunku ka. Xaaskayga sidii aan u shukaansan jiray inaan u shukaansado maaha. Waa inaan bedelo habkaygii, waa inaan anigu dhar samaysto, waa inaan anigu kaba samaysto, waa inaan isku filaado. Caawa arrin iga cajaabisay buu yiri muxuu ahaye madaxweynaha majliska Yaman. Wuxuu yidhi maalintii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedku intay Carab ama Iiraan ama Afrika ay madaafiic ku tuuraan, ay tagaan, ay iska tagaan iyaga waxba waa la dhaafay. Haddaad xabad ku tuurto, xabad waan kugu tuuranaa anaguna, xabad waan kugu tuuranaa anaguna. Yaman wadan ka ugu faqiirsan baa la yidhi Carabta, sida laynoo sheegay. Haddana Maraykanka waddadu kusoo diray iyo Ingiriiska. Ingiriiska umuu daahinba, laakiin labadooda waddadu kusoo galay ayuu kusoo madaafiic markabyadooda ka yacriri jiray. Waayo qarnigii hore wixii lagu dagaalamayay weli wataa Maraykanku. Waxaa laga dhadhacay technologygooda caynkana caynkana annagaa ugu sarre. Maraykanku khatar bay ku yihiin, waa inaan ka barno weliba sida wax loo suuq geeyo, wax beena lagaaga dhaadhiciyo. Marka qofku wax beenuu iska aaminaya ilaa qof jijaaca oo geesiyo oo Yaman oo kale ama Iiraan oo kale ay soo baxaan, ay yidhahaan annagaa isku dayna, inta kale ka baqan war Maraykanka waa khatar weeye, war laysuma gale. Inta kale say saa u leeyihiin ayuu hor Yamantii baaba ka fadhisay nimankii. Markii horeba saa may ahayn, laakiin waa laga baqanayo.
Waxay khatar ku yihiin sida suuqa wax u geeyaan. Iiraanta waxaa inoo sheegtay in haddii aad fikirto, in haddii aad diyaargarowdo har iyo habeen, har iyo habeen haddaad diyaargarowdo, inaad u baahnayn intaasoo bilyan inaad ciidamadaada geliso, intaasoo bilyan inaad aalada technology geliso, intaasoo bilyan aad qabarsanaaci geliso, intaasoo bilyan aad diyaarad geliso oo aad ku faanto sida madaxweynaha Mareykanka, hubka ugu wanaagsan. Maanta diyaaradda Mareykanka ugu wanaagsanaysa wada dhulkaa lasoo dhigay, diyaaradda ugu wanaagsanee Yuhuudda dhulkaa lasoo dhigay. Waxay ka siiyaan intaasoo milyan bay ka siiyaan Carabta iyo wadamada kale. Waxaa lagu soo riday wax yar, 40,000 oo geniya lagu soo, 40,000 oo doolar oo iyagu ay Iiraantu samaysteen bay kusoo rideen. Yamantu sidoo kale, Yamantu waa wadanka ugu badan ee kusoo riday diyaaradaha ugu qaalisan Mareykanka. Waxa weeye, muxuu ahaaye, 90 milyan weeye. Kan kusoo ridnaa waxay yidhahdeen waxa weeye, muxuu ahaaye, 100,000. Waayo waxay Iiraantu yidhahdeen, bal ka waran, su-aal bay intay fadhiistay is weydiiyeen, bal ka waran haddii intaysanan bilyan aynan gelinay innaga oo wax jaban oo laakiin dhaawac ku geynaya waxaa qaaliga haddaynu samayno, ka waran? Deedna way ku dhaqaaqeen har iyo habeen. Haday si gantaado ku sameeyaad soo aragto, waad khushuucaysa. Daasaday ka samayn jireen sideetameeyadii. Baahi baa halkaa keentay. Baahidu waxa weeye hooyada wax soo saarka. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin inay fikiraan inta ay dadka kale isku sii halaynayaan. Weligaa laguma gaaro meel. Dadka maalinta waxay Soomaalida odhan jirtay, biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Haddaynu isweydiino, ka waran, waar sidee inagu wax u samaysanaa? Sidee bay inagu waddankeena dhaqaalaha usoo kicina? Sidee bayn biyo usoo baxsanaa? Sidee baynu, muxuu ahaye, cadceedda 12-ka saacadood jirta aynu dabka uga dhalinaa? Oon ahayn dadka wax bartay aan ka barano. Iiraan waxay bedeshay sidii dagaalkii loo dagaalamayay bay bedeshay, laakiin dadka wax jaamacadaha Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo waqooyiga Mareykanka ee wax, muxuu caalamiinta wax ee falanqeeya weli may garan, weli mid saxay ma jiro intaan garanaya anigu. Waayo waxay ku eegayaan, ka qiimeynayaan fikirkii hore, waxaanay ka eegayaan xagga Mareykanka iyo reer galbeedka, xagga Iiraan kama eegayaan. Weligaa iska ilaali, weligaa noqo qofka fikira, maskaxdiisa isticmaala. In dadku badankiisu, waar Ilaahay dadka badankiisa muxuu ku dhaleeceeyaa baan odhan jiray subxaana wa tacaala. Dadka badankiisu ma fikiraan, dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu waxba ma yaqaanin. Iiraaniyiintu waxay noo sheegeen uma baahnid inaad intaasoo bilyan wax geliso oo aad tiraahdo technologygan ugu wanaagsanahay, iyagoon technology yar baa technologygii adduunka ugu sarreysay dhulka soo dhigtay. Waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay diyaar garow, waxay u baahan tahay is-aaminis, waxay u baahan tahay mukhaalifo, waxay u baahan tahay inaad ogaato inaad badinayso haddii Ilaahay yidhaahdo. War waxa dadka wax eega iska daa kuwa warka sheega, muxuu ahay, suxufiyiinta waa masaakiin, kuwaas waraaqaa loo soo dhiibaa, wax allaalay waxba kuma sii dheeraanay dadka, waxba kama inaan ka sheega ma jiro. Waar kuwa caalimiinta jaamacadaha dhiga ee wax falanqeeya, hebel baa ma falanqeynaya maanta ama heblaaya wax falanqeynaysa, waan eegay, qof kaliya oo fahmay ma jirto. Dee waxaan is idhi, waayo siday ku fahmi waayeen? 40 sano, 30 sano oo cilmiya buu leeyahay qofkani. Weli waxaan ogaaday inuu weli xagga dambe taagan yahay, weli wixii hore maskaxdiisu inaanay tadawur samaynin. Weli wuxuu wataa iPhone-kii afartii kuu ku bilaabay buu haystaa. Maantana iPhone 16 baa la wadaa. Waxaan kaaga hadlayaa Iiraaniyiintu way durkiyeen dagaalka sidii loo dagaalamayey. Yuhuuddu iyo Maraykanku habkooda difaaca waxay u samaysteen sida loo dagaalamo. Waxay war ka waran haddaynu kaa iyagoo ay u samaysteen aynaan kula dagaalanba, ay mid kale kula dagaalano. Ta aan anigu kula dagaalami jiray kuwa shaqooyinka ama shirkadaha bixiya 5, 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ama 15 sano ka hor, waxay ahayd waa arrintan CV sii dirayo, shaqada ugu yar oo lacagta yar bay siinayaan, muxuu ahaye, shaqada wanaagsan haddaan helana, muxuu ahaye, meel shaqadoo dhan aniga qabanaya oo anay igu sii daynayaan. Maxaan sameeyaa marka? Inaanan anigu aanan suuqa aanan CV dirin, Ee anigu aan shaqo abuurto, taasaan kaga badanaya. Kuwii aniga shaqada igu lahaa beritolan ku siina, saatan baan ku siina, ayaa markii dambe igu yidhi, "Nabar sida aad shaqada aan u tababarno dadkayaga." 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii. Haddii aan sugo oon baryoon CV-ga diro, shaqaysiiya, shaqaysiiya, halkii baan joogi lahaa. Laakiin waxaan imi guriga, qalin iyo buug baan qaatay. Waxaan war ka waran hadday anigu aan wax samaysto, kooda mid ka fiican aan samaysto, oo anoon shilin iga badin, aan kartidayda waqti badan aan geliyo iyo maskaxdeydana aan tuujiyo. Kiibaa ii shaqeeyey, kaasaa markasta shaqeeya. Qalab kasta ama shirkad kasta, shirkadii kombyuutarka ugu weyneyd ee la odhan jiray IBM ama IBM-ka, laba inan oo yaryar oo garaashka gurigooda, gurigii hooyadood iyo aabahood wax ku sameeyey baa dhulka soo dhigay. Marka wax kasta waad samayn kartaa. Iiraan baynu ka barnay taa.